إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الهبة، قال: باب المكافأة في الهبة. هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل الهدية ويثيب عليها. باب المكافأة في الهبة، qofkii wax kuu soo hibeeyey in loo amaalgudo, amaalgud. Waliajli dalika xadiid kale nebigu wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalama: waman ataa ilaykum bimacruufin fakaafi'uuh. Qofkii macruuf iyo wanaag idinla yimaadaayo u amaal celiya, u amaalguda. Hishaamu can abiihi, yani abiihi huwa Curwa ibnu Zubayr, lianna Hishaam huwa ibnu Curwa ibnu Zubayr bn Alcawaam, can abiihi Curwata bn Zubayr, can abiihi Curwata bn Zubayr, can Caaishata radia allahu canha. Caaisha qaalat, waxay tiri Caaishatu: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yaqbalu alhadiya, hadiyada loo soo hadiyeeyo waa aqbali jiray, wayuhiibu calayha, waana ka amaal celi jiray, amaal celin buu u celi jiray, wax kaluu siin jiray. Saasuu nabigu ahaa. Idan wax dhibaataa ma leh qofkii ku wanaajiyey wax kuu soo hadiyeeya inaad adiguna wanaajisid ood wax u hadiyeysid oo wax siisid. Baabu lhibati lilwaladi, waidaa acطaa bacda waladihi shayئa lam yajuz xataa yacdila baynahum wayucطiya alaakhariina midlahu walaa yushhadu calayh. Wa qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: icdiluu bayna awlaadikum fi lcatiya. Baabu lhibati, hibada loo hibeeyo, lilwaladi, ay baabu hibati alabi liibnihi, waalidkiibaa inan u dhalay wax u hibaynaya. Wa idaa acطaa, yani ma bannaan tahay mise ma bannaano? Yani waalidkii ayaa hibaynaya oo awlaaddiisii wax u hibaynaya, hal hada yajuuz aw laa yajuuz? Waa mas'alo. Waidaa acطaa bacda waladihi shay'an, waidaa acطaa hadduu siiyo, bacda waladihi carruurtiisa qaar ka mida hadduu siiyo, shay-an shay ay yakhusuhu uu ku gooni yeelayo, lam yajuz, ma bannaano. Ubadkiisii qaar ka mida ayuu siismo gooniyahoo gaara siiyey.
Uu ku gooni yeelay ma bannaana taasi, xataa yacdila baynahum, ilaa uu wada simo, ka wada simo awlaaddiisoo dhan. Hadduu awlaad badan leeyahay oo akthar min waaxid uu leeyahay, waa inuu kulligood ama ka wada simaa ama midka goonida uu wax u siinayo uu ka daayaa. Labadaa mid waay. Xataa yacdila baynahum oo wayucطi alaakhariina, kuwa kalena uu siiyo, milahu, intuu kan siiyey. Yacni macnihi waa maxay? Awlaaddiisa qaar ka mida buu ku gooni yeelay siismo, lama oggola, ka wada sin. Sinaantaasu waa inay noqotaa intuu kan siiyey inuu kuwa kaleo dhan wada siiyo oonan uga yarayn. Walaa yushhadu calayh, hadday sidaa wax u dhacaanna lagama markhaati noqdo, liannahu jawr, jawrun wa dulmun. Jawr iyo dulmina weligaa haka markhaati furin, hana ka markhaati noqon. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: icdiluu bayna awlaadikum, war awlaaddiinna cadli u sameeya, fi lcatiyati, siismada. Waxa aad siinaysaan awlaaddiinna u wada sima, haddii aad doonaysaan inay baarinimada ay u sinaadaan. Haddii aad qaar wax siiso qaarna aadan wax siinin, kuwaan wax la siinin, waalidkiina cadowtinimay u qaadayaan, walaalahoodna cadowtinimay u qaadayaan, fidnaana ka dhex dhacaysa. Marka ka wada sin ama ka wada daa, labada on mid weey. Wahal lilwaladi an yarjica wahal lilwaalidi an yarjica fii cadiyatihi? Wahal lilwaalidi, waalidka miyuu u ahaaday oo u habboon yahay, an yarjica, inuu ka laabto, fii cadiyatihi, midka uu xoolaha ku gooni yeelaya siismada ma ka celin karaa? Wixii uu siiyey ma ka celin karaa? Wamaa ya'kulu min maali waladihi, wiilkiisa xoolaha uu leeyahay wixii uu ka cunase, bilmacruufi, si macruuf ahun boob ahayn oo uga cuno, ma celinayaa iyadana, ma gudayaa? Waa wiilkiisiya, wiilkiisii xoolahu lahaa ayaa waalidku u baahday oo wax ka cunay oo ku tasarufay. Macruufka sida ah hadduu ka gudbo ma celinayaa? Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Oo walaa yatacaddaa, uunan xadgudbin. Hadduunan xadgudbina waxa uu ka qaatay wax macruufa yihiin, waalidku ma celinayaa wixii uu xoolaha wiilkiisa ka cunay? Xukunkoodu muxuu noqonayaa? Washtara anabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabiguna waa iibsaday, min Cumara, Cumar bni Alkhadaab buu ka iibsaday, baciiran, neef geela. Uma actaahu, wuxuu siiyey, ibna Cumara buu siiyey, Cabdullaahi bni Cumar baa nabigu siiyey, u hibeeyey. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: isnac bihi maa shi'ta, waxalaala waxaad rabta ku sameeyo, adaa leh. Sidaa buu nebigu ku yidhi. Intaasoo idil waa baabku isla socda, waa masaa'il baabka ahoo isla socda. Nacam. Masaa'isha marka aanu soo marnay, hibatu, baabu lhibati lilwaladi, waalidku ubadkiisa inuu wax u hibeeyo waa jaa'is, laakiin waxaan la oggolayn inuu ubadkiisii kala fadilo oo qaarna wax siiyo qaarna uu u diido. Tafdiilka aan la oggolayni waa cadiyada, wa ilaa ubadku waa kala fadilnaan karnaa, soo waa kala fadilnaan karaa, waa kala fadilnaan karaan. Oo maalan mid baariya iyo mid caasiya waa kala fadilan yihiin, soo ma? Mid taalibulcilmiya oo ahludiina iyo mid faasiqa waa kala fadilan yihiin, nacam, soo ma? Laakiin waxa la rabo inaan la kala fadilin waa cadiyada, siismada aad siinaysid u ekee ama ka wadadaa. Taa lama ogola, waa jawr iyo dulmi. In markhaati laga noqdana ma bannaano, sababtay tahay nabigu wuxuu yidhi: icdiluu bayna awlaadikum fi lcatiya, awlaaddiinna Cadli ku sameeya waxa aad siinaysaan, si caadilnimo ah ugu wada qaybiyo, wada gaarsiiya. Waxaa kaloo mas'ale kale ah, kii uu wax ku gooni yeelay waalidku ma ka celin karaa wixii uu siiyey? Ma ka noqon karaa siismadii? Haa, ayadana waa ka noqon karaa, sida noo iman doonta. Waalidku wiilkiisa xoolihiisa ma cuni karaa? Waa cuni karaa. Laazim miyay ku tahay inuu celiyo? Maya, haddaanan xadgudub iyo tacaddi ku jirin. Maxaa yeelay ubadka iyo xoolahoodaba waalidkaa leh, oo nabiga waxaa ka sugnaatay inuu ninku yidhi: "Anta wamaaluka liabiik", adiga iyo xoolahaagaba aabbahaabaa leh, idin leh. Lianna alwalada min kasbi waalidihi, lianna alwalada min kasbi waalidihi. Wixii marka waladku uu kasbo isagu waa min kasbi alwaalid. Waalidkuna xoolihiisa waxbuu ka cuni karaa, waana ku tasarufi karaa. Washtara الnabiyu sala allahu alayhi wasalam min Cumara baciiran uma actaahu ibna Cumar. Halkan mas'ala ka imanaysa. Maalan waxaa laga yaabaa awlaaddii ninkaani wada dhalay qaarkood baa xaajo gooniya leh, qaarkood ayaa xaajo gooniya leh, soo ma aragti, oo u baahan in soo gooniya gacan loo siiyo. Kaba soo qaad carruur buu leeyahay, ninkii u weynay baa guursaday. Nin guursadaya nin yaroo aabbihii quudinayo oo gacanta ku hayo isku baahi miya? Ninkii guursaday in wax loo celiya buu u baahan yahay. Horena waxaa la soo yidhi yaan waxba lagu gooni yeelin, oo wax in la wada siiyo mooyaane yaan mid kalba lagu gooni yeelin. Maxaa la samaynayaa? Nabigu siduu sameeye fiiric. Cumar bn Alkhadaab carruur badan buu lahaa, carruurtiisana Cabdullaahi bni Cumar baa ugu weynaa, waana guursaday. Lama dhihi karo marka Cumarow, Cabdullaahi bni Cumar gooni wax u sii, hadduuna ubadko dhan waxda wada siinaynin. Nabiga wuxuu jeclaaday in Cabdullaahi bni Cumar wax la siiyo. Rati Cumar lahay buu Cumar ka gaday nabigu, oy ratigaan iga gad, neef geeloh lahaa iga gad. Waa laga gaday. Cumar lacagtii buu siiyey, ratigiiyuu u soo wareegay nabiga sala allahu aleyh wasalam. Nabigu Cabdullahi bni Cumar uu siiyey marka, Cabdullahi bni Cumar ayuu siiyey. Maxaa yeele nabigu hadduu isagu siiyo, dee waxaa weeyaan nabiga waajibkuma aha inuu ilmaha Cumar oo dhan ka wada simo, waajibkuma aha. Laakiin Cumar hadduu wax siin lahaa, ilmaha kale una wax siinin, ismi iyo dembi bay noqon lahayd. Idan xeeladaasoo kalea la samaynaa marka, adeerkii iyo wax la mida iyo dadka qaraabada ah, si ninkan wax loo siiyo waa inay iyagu marka ay wax siiyaan oo laga gado aabbihii wixii la siinaya laga gadee loo celiyo weliba. Saabuu marka nabigu yeelay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Washtara annabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigu wuxuu ka gatay min Cumara, Cumar wuxuu ka gatay baciiran, Cumaraa lahaa, waa ka gaday. Uma actaahu ibna Cumar, ibna Cumar buu siiyey marka oo yidhi qaado marka adugu. Qaala wa qaala nabiguna wuxuu yidhi isnac bihi maa shi'ta, maadaama ratigu markii hore Cumar lahaa, isna inuu Cumar yahay, soo ma aragtid, ratigan adaa leh, anaa ku siiyey, isnac bihi maa shi'ta, waxaad rabta ku samee, waa mulkigaaga. Ibnu Shihaabin can Xumayd bni Cabdiraxmaan wa Muxamed bni Nucmaan ibni Bashiir anahuma xadathaahu can Nucmaan bni Bashiirin ana abaahu Bashiir ataa bihi ila rasuuli illah sala allahu alayh wasalam faqaala inii naxaltu ibnii hada ghulaaman, faqaala akula waladika naxalta milahu? Qaala laa. Qaala farjichu. Nacam. Ibnu Shihaab wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الzuhri raximah allahu tacaala can Xumayd ibni Cabdiraxmaan bni Cawf wa Muxamed ibni Nucmaan bni Bashiir. Ibni Shihaab oo taabiciya ayuu laba taabici oo ka waaweyn buu ka wariyey xadiidka. Labada taabici midi waa Xumayd ibni Cabdiraxmaan bni Cawf, Midka kalena waa Muxamed ibni Nucmaan ibni Bashiir. Annucmaan ibni Bashiir waa saxaabi, laakinahu kaana min sigaari asaxaaba, saxaabadii yaryareed buu ka mid ahaa. Aabbihiis Bashiir iyo asaguba waa laba saxaabi. Marka Muxamed ibni Bashiir baa ka mida xadiidkan cidda ka warinaysa aabbihiis Moxamed ibni Nucmaan, aabbihii Annucmaan ibni Bashiir. Marka labadoodan oo Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Moxamed ibni Nicmaan ibni Bashiir ibnu Nucmaan ibni Bashiir, annahumaa labadooduba xadathaahu, ay xadathaa ibna Shihaab, Ibni Shihaabay u xadiisoodeen. Can Innucmaan ibni Bashiir bay ka sheegeen xadiidka. Anna abaahu, damiirka abaahu ku jira Nucmaan baad u celinaysaa. Anna abaahu, aabbihiis Bashiir, ataa bihi, Nucmaan buu la yimid isagoo gacanta haya, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu ula yimi inuu markhaati geliyo. Faqaala, wuxuu yidhi: innii naxaltu ibnii haada, innii anigu naxaltu ay acdaytu, waan siiyey, ibnii haada, inankaygaan, inanku ishaaraya waa kee? Annucmaan. Inankaygaan waxaan siiyey ghulaaman, addoon baan siiyey, ee markhaati ka noqo inaan siiyey. Faqaala, markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: akulla waladika naxalta milahu? Carruurtaadoo idil intaad Nucmaan siisoo kale miyaad siisay? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ma siin, isaga buu ku gooni yahay. Qaala, markaa buu nabigu yidhi: farjichu, ka celi buu yidhi. Marka haddaadan wada siin, ka celi. Riwaayad kale waxay ahayd: falaa tushhidnii calaa jawr, dulmi iyo jawr ha i markhaati gelin. Waa noqday wiilkiina, waa ka celiya uu siiyey Bashiir. Sababtana waxay ahayd xadiidka soo socda ayaa noo fasiri doona sababta keentay inuu Nucmaan keligii wax siiyo, haddana uu soo wado oo nabiga u keenay uu markhaati geliyo. Sababta keentay xadiidka soo socda unbaa aan ka faa'iidaysan doonaa. Baabu alishhaadi fi lhiba. Baabulishhaadi, markhaatigelin la markhaati geliyo, filhibati, hibada. Qof baad markhaati gelinaysaa xoolahan, ama laba qof ama qof, xoolahan markhaati ka noqo inaan qofka hebela u hibeeyey, si aan hadhow la isugu qabsanayn, haddii la isku qabsado loo ogaado xaqiiqadooda. Ilaa waxaa dhici karta in lagu qabsadee la yidhahdo maba dhicinba, aabbaheen waxba qofkan uma hibayn, soo maaragti? Marka inuu u hibeeyey intuu noolaa in markhaati loo yeelo, iyadoo loo meel dhiganayo haddii ay timaaddo khilaaf iyo khusuuma ay timaaddo. Nacam. Caamirun qaala samictu Nucmaan. Caamir huwa Caamir bni Sharaxiil Ashacbi. Qaala, wuxuu yidhi: samictu Nucmaan bna Bashiir, Annucmaan bni Bashiir baan maqlay, waa isla qisadii, radia allahu canhuma. Wa huwa Annucmaan cala almimbar, mimbarka uu saaran yahu khudbaynayo. Saxaabi buu ahaa, marka wuu khudbaynayey. Yaquulu, wuxuu yidhi, mowduucan buu ka hadlaya marka inaan awlaadda la kala fadilin fi lcadiya, cadiyada xaggeeda iyo sismada. Yaquulu, isagoo odhanaya baan maqlay ayaan aan maqlay buu yidhi. Oo muxuu yidhi? Actaanii abii, aabbahaybaa wuxuu i siiyey cadiyatan, siisma buu i siiyey, waxbuu i siiyey xoolo ah. Waa addoonkii, waa addoonkii. Cadiyadaasi marka ghulaamkii bay yidhahdaan, xadiidkii hore ku soo marnay. Faqaalat Camratu bintu Rawaaxa, maamadaa la yidhahda Camra bintu Rawaaxa baa waxay tidhi, waa Nucmaan hooyadii, Nucmaan hooyadii Ayaa aabbahay waxay ku tidhi: laa ardaa, ma raalli noqonayo, xataa tushhida rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, ilaa aad nabiga markhaati gelisid. Iyada unbaa ku ilxaaxisay zawjkeedii Bashiir, wiilkeedan Annucmaan ibni Bashiir in wax la siiyo, xoola la siiyo. Waa siiyo, wuxuu yidhi addoonkaasaan siiyey, waxuunan ilmihii kala siin. Marmarka qaarkood annisaa'u yaglibna calaa aswaajihim, inay waxyaalo ku ikraahaan baa dhici karta. Wiilkan waa inaad wax siisaa, maaragta, haddii kale annaga dannaga ma lihid. Yaa waa dhacda soo ma? Annaga dannaga ma lihid, meel kalea kuu cad. Marka dagaalku markuu ku bato, inuu marka waxaa weeyaan ciriirigaa iyo daqdigaa oo u dabco oo markaa wax uun xalliyo wi qasab. Wiilkiibu marka addoonka siiyey. Markaasay waxay ku tidhi haddana: laa ardaa xataa tushhida rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, ilaa aad nebiga horgaysid ood nebiga markhaati gelisid raalli ma noqonayo, ma ku aaminayo, ma ku aaminayo. Ay warku siismadaada aad bixisay oo wiilka wax siisay ma ku aaminayo ilaa aad nabiga markhaati gelisid, ila berri waa ka noqon kartaa, soo ma? Sidii buu yeelay, wiilkii buu soo waday. Fa ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigiibuu u yimi. Fa qaala, markaa buu yidhi oo nabigii markhaati geliyey: innii anigu acdaytu, waan siiyey, ibnii, wiilkaygan, min Camrata binti Rawaaxa, Camra binti Rawaaxa ay dhashay. Sida marka muuqata laba zawjuu lahaa, soo ma? Midi waa Camra binti Rawaaxa, midna waa mid kale. Marka iyadaa waxay doonaysaa nooc sadbursi ah. Marka wiilkaygan oo min Camrata binti Rawaaxa ah, gabadhaa ay dhashay, cadiyatan baan siiyey. Markaan siiyana, fa amaratnii, waxay ii amartay, an ushhidaka yaa rasuula Allah, inaan ku markhaati geliyo. Qaala, markaa buu nebigu yidhi: acdayta saa'ira waladika midla haada? Awlaaddaada kale iyo ubadkaaga kale sidaanoo kale miyaad siisay? Ama Camra ha dhasho ama mid kale ha dhasho, wiil iyo gabar waxay aadan ha ahaadeen, waa isku mid, soo ma? Kulligood ma ka sintay waxaan aad siisay Nucmaan? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, Nucmaanay ku gooni tahay. Qaala, markaa buu nabigu yidhi: fattaquu llaha, Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka baqa, wacdiluu bayna awlaadikum, carruurtiinnana u caadilnimo sameeya. Riwaayad kale waxay ahayd: ma jeceshihiin xagga baarinimada inay isku darajo ahaadaan? Haah buu yidhi. Ha kala fadilini buu yidhi marka nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Intaa markuu nebigu yidhi oo weliba hadalka nabiga ay shiddo iyo canaani ka muuqato, farajaca, wuu laabtay ninka la yidhahdo Bashiir, gurigiisiibuu u laabtay, min cindi nebiyi buu ka laabtay. Faradda catiyatahu, catiyadii uu Nucmaan siiyana waa celiyey. Siismadii uu markii hore yidhi wiilka waxbaan siiyey, haddayna ku khasbi lahayn nabiga markhaati geli, meesheeday sideeda iska ahaan lahayd, waxa uu aabbihii wiilka siiyena kama celiyeen. Laakiin hooyadu waxay lahayd yuuna ka noqone oon sii adkee, laakiin waxbaa ku waayey wiilkii, wiilkiibaa wax ku waayey, soo ma aragti? Idan marka aabbaha uma habboona awlaadda inuu wax siinta ku kala fadilo, mahmaa takuun, ama ka wada sin ama muxuu ahaa ka wada daa. Meeshaa marka maxaa nooga soo baxay? Awlaadda hibadii waalidku siiyey inuu ka celi karo, hibadii uu waalidka siiyey oo awlaaddiisa siiyey ama qaarkood siiyey inuu ka celi karo. Laakiin hibooyinka kale ee dadka kale ah maya, kama noqonayo. Waa noo iman doontaa.
Baabu hibati arajuli limra'atihi waalmar'ati lizawjiha. Baabu hibati arajul, ninka hibadiisa uu hibeeyo, limra'atihi, zawjadiisa uu u hibeeyo, shay-an min alamwaal, shay on xoolo ah, iyo walmar'ati wa hibati almar'a, zawjadii hibadeeda, lisawjihaa, zawjkeeda ay u hibayso xoolaheedii wax ka mida, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Ajaa'izun am hayru jaa'is? Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Zawjku zawjadiisa wuxuu u hibaynayo, ama keligeed ha ahaato ama zawjaad kale ha qabo, zawjku ma u hibayn karaa zawjadiisa shay? Zawjaduse zawjkeeda ma u hibayn kartaa? Waa hal huwa jaa'iz am hayru jaa'iz? Qaala Ibraahiimu, wa huwa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci altaabiciyu alfaqiih, nin taabiciyahoo aad faqiihu ah buu ahaa. Waliajli dalika aahaartiisa iyo iftihiisa in badan aan soo marnay inuu daliishanayo Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Qaala Ibraahiimu wuxuu yidhi: jaa'iza hibatu alrajuli lisawjatihi wa hibatu alzawjati lisawjatiha jaa'izun, waa bannaan tahay, wax dhibana ma laha, gubaar iyo shubhana midna kuma jiro. Wa qaala Cumar ibnu Cabdilcaziiz alkhaliifatu araashida, Cumar ibn Cabdilcaziiz alkhaliifatu araashida altaabiciyu alcaalim, caalim ah, caadil ah, waric ah: laa yarjicaan, mana ka laabanayaan. Zawjku zawjadii wixii uu u hibeeyey kama ceshan karo, zawjadu zawjkeedii waxay u hibaysayna kama ceshan karto. Waa dhacdaa soo maaha inta wax la isi siiyo, wax la isu hibeeyo, fii waqti aridaa, markii la isu xanaaqoo la diriro, in wax la kala ceshadoo la kala gurto, sooma dhacdo? Maya. Fii xaali aridaa wixii zawjku zawjadiisa uu u hibeeyey amay iyadu u hibaysay lama celinayo, maaragta, lagama noqon karo. Sidaana waxaa iftooday Cumar ibni Cabdilcaziiz raximah allahu tacaala. Wasta'dana الnabiyu sala allahu alayhi wasalam nisaa'ahu fi an yumarada fii beyti Caaisha. Wasta'dana الnabiyu sala allahu alayh wasalam, qaala Albukhaari: wasta'dana الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabiguna wuxuu idan weydiistay, nisaa'ahu, haweenkiisa, fii an yumarada, in lagu sakaraadiyo, fii beyti Caaisha, Caaisha gurigeeda. Nabigu markuu xanuunsaday, weliba xanuunkii nebigu u geeriyooday sakaraadkiisa ahaa, fii awali alamri kaana yunqalu min beytin ilaa beyt, guri baa laga soo wadayey, guri kale la geynayey. Nebigu aad buu ugu dhibtooday, wuxuuna aad u jeclaa in lagu sakaraadiyo guriga Caaisha. Haweenkii buu isugu yeedhay, markaasuu uu bandhigay inay u idnaan guriga Caaisha in lagu sakaraadiyo. Iyaguna markay arkeen nabiga sala allahu caleyh wasalam xanuunkiisa, way wada kulmeen, dhammaantoodoo dhan raalli bay ka wada noqdeen, meeshuu nebigu rabo ha lagu sakaraadiyo. Laakiin kulligoodoo dhan way isugu iman jireen, waa la wada joogi jireen. Marka sidaa buu yidhi: wasta'dana الnabiyu sala allahu alay slam nisaa'ahu fi an yumarada fii beyti Caaisha, fi an yumarada fii beyti Caaisha, guriga Caaisha in lagu sakaraadiyo. Markaabay weliba oggolaadeen. Nacam. Haddaba arrintaani xaggay hibadu uga jirtaa? Ila baabulhiba baanu maraynaa, hibatu arajuli limra'atihi waalmar'ati lisawjiha. Hibadu xaggee bay uga jirtaa? Munaasaba xagguu kale leeyahay. Haweenka nabigu mid walba waxay mudnaydoy xaq u lahayd inuu nebigu la joogo wakhtigeeda, soo ma? Nabiguna wuxuu doortay in lagu sakaraadiyo guriga Caaisha.
Macnaa daalika qoladii kale xaq bay iyaguba u leeyihiin, soo ma? Xaqii ay u lahaayeen nebiga la joogitaankiisa bay nebiga u hibeeyeen. Marka ma ka noqon karaan? Calaa sabiili almithaal, si kale haddaan u dhigno, nin baa wuxuu qabaa akthar min zawja, cindahu zawjatayn aw ثلاثة zawjaat. Laba zawjuu qabay, mid saddexaaduu ku soo daray, ama saddex buu qabay, mid afaraad buu ku soo daray. Haalibanna waxay ka dhacdaa zawjadii ugu horreeyey. Markuu afar zawjo marayo, waxaa laga yaabaa zawjadii hore inay maamo iska noqotay. Markaabaa waxaa laga yaabaa inay u hibaysoy tidhaahdo, hamiinkaygii hooyadkayga ahaa heblaayo sii. Haweenka la isla qabana sida badan, sidaan baxalaba ku soo marnay, waa gurubgurubay saaxiib u yihiin. Marka qoladay saaxiibka leeda waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo, heblaayaan u hibeeyeye sii heblaayo, amaba meeshaad adigu jeceshahay iyo qoladaad adigu rabta sii, laakiin hamiinkaygii waa kuu hibeeyey. Soo ma aragtid? Ayaan bay u hibayso, bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood iyo 5 bilood baa la soo maray. Waagii dambay tidhi, war maya, waxaygii waa la soo noqdaye, waa rabaaye gurigayga igu imow, wixii horena ii soo celi oo ii mag. Maya, wixii horoo dhacay kama noqon karto, wixii horoo dhacay kama noqon karto, laakiin waxa dambeeya way ka noqon kartaa. Hibadii intii hore Allah kugu anfaco, wixii ka dambeeya anaaba kuu baahan yahow. Ma aragtaa? Waa cidloobay, cidla i dishaye, soo noqo. Waxa dambe, mustaqbalka dambe way diidi kartaa, laakiin wixii markii hore ay hibaysoo tegey lagama noqon karo. Nacam. Ayib. Wa qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna wuxuu yidhi: alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yacuudu fii qay'ihi. Alcaa'idu, qofka laabanayoo ku laabanaya, fii hibatihi, hibadiisii ku laabanaya, la noqonaya wixii uu hibeeyey. Dee waa waxaan awlaadda ahayn, awlaadda waa laga celi karaa, laakiin wixii aan awlaadda ahayn, hibadii uu hibeeyey oo zawjku uu zawjadiisa u hibeeyey, ama zawjadu ay zawjkeeda u hibaysay, ama walaalku walaalkii u hibeeyey, ama saaxiibku saaxiibkii u hibeeyey. Alcaa'idu fii hibatihi, qofka hibadiisa ku laabanaya oo ceshanaya, kalkalbi, ey oo kale weeye, walciyaadu billaah, walciyaadu billah. Qofka mu'minka ahina maal xun ma laha. Kalkalbi waa ey oo kale oo yacuudu ku laabanaya fii qay'ihi, matagiisa. Waa labo tashbiih oo aad u xun. Ey in lagu shabahahay waa foolxumo. Ey inta wax cunay matagay, matagiisii haddana cunay oo kale weeye. Marka wax kaa baxay ood hibaysay dib ha ugu noqon. Cumar baa faras hibeeyey, nin buu u hibeeyey fii sabiili illaahi ah. Faraskuna farasuu aad u jecel yaho, aad u qiimo badnaa buu ahaa. Qofkuna shayga uu jecel yahay hadduu bixiyo ajarkiisu waa badan yahay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Beriga iyo samafalka ma gaadhaysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshiin, aad u jeceshiin. Farasuu aad u jeclaa buu ahaa. Nin buu siiyuu yidhi, faraskan qaado, ku jihaad fii sabiili illaah. Ninkiibaa faraskii dayacay. Faraskiiyo dayacan oo dandarraysan buu arkay. Way xanuujisay. Marka wuxuu jeclaaday inuu ka gato mar labaad, inuu ka gato oo yidhahdo, faraskii waa kaa gadanaya, maadaama uu dayacay waa kaa gadanaya faraska. Weliba wuxuu islahaa, maadaama uuna ninkaa faraskii uuna danaynaynin, rakhiisuu ka siin doonaa. Laakiin intuuna gadan buu nabiga weydiiyey oo arrintii u sheegay. Markaa buu nabigu yidhi, wax aad hibaysay dib ha ugu noqon, xataa gadashaba ha noqoto, dib ha ugu noqon, dirham baa kugu siiyo hadduu rabee. Marka sideedaba wax kaa baxay dib ha ugu noqon, wax kaa baxay Dib ha ugu noqon. Nacam. Wa qaala الzuhri fii man qaala limra'atihi habii lii bacda sadaaqiki aw kullahu ثuma lam yamkuth ila yasiiran xataa طallaqaha farajacat fiihi, qaala yuraddu ilayha in kaana khalabaha, wain kaanat acdathu can tiibi nafsin laysa fii shayin min amrihi khadiica jaaza. Zuhri naftiisu, maca annahu waasica ariwaaya oo nin xadiidka aad u xifdisan ahaa, haddana faqiih buu ahaa, haddana faqiih buu ahaa yufti. Su'aal baa ku soo aroortay. Qaala azuhriyu fii man qaala limra'atihi, nin zawjadiisii u yidhi habii lii bacda sadaaqiki, ii hibee maharkaaga qaar ka mida, maharkaaga qaar ka mida ii hibee. Maharkiibuu siiyey, qaar ii celi ama qaar ii cafi, intaba waa la yidhaha, soo ma? Hadday calaa dimmatihi tahay, maharkaagii iyo sadaaqaagii ii hibee, oo hadduu siiyana ii celi, hadduuna weli siininoo fii dimmatihiana ii cafi waayo warka, soo ma? Taasaan annagu naqaanaa, annagu taas baan naqaanaayo. Soomaalidu gabdhaha in maharka loo hormariyo ma yaqaanaan, maba yaqaanaanba. Iyadoo cirowday oo ayeeyo noqotay oon weli mahar la siinin baan aragnay. Innagoo dad badanoo xujaaja ah basna ku jirna, Madiinana ka nimi una soconno Maka, baa wacdi iyo tawciya jirtay dadka oon la tawciyo siinayey. Waxyaalahan ka mid ahaa waxaa ka hadalna waxaa ka mid ahaa xuquuqda la isku leeyahay, qofku inuu ka beri noqdo, la isuna cafiyo. Su'aalaa igu dhalatoo, baskuna waa tiro badan yahay, 90 iyo dhowr qofaana, saddex meelood haddii loo dhigana suu laba meelood waa haween oo da'a kala duduwan joogo, qaar ayeeyooyinaha ku jira. Su'aalaan weydiiyo, waxaana iina run sheego, ha iga qarinina, mid mahar la siiye ma idinku jirtaa? Kulligood waxay yidhahdeen maya. Kulligood waxay isku waafaqeen maya. Soo ma aragti? Cilladu maxay tahay? Dhaqan ahaanaanba sidaa u leenahay, laakiin dhaqanku sababuu lahaa. Gabadhii la qabee meher la siiyo cuqdadabayba qaadaysaayo, war ninka ma wax kala u muuqdo, ma inuu kufuru doonayaabayba leedahay. Laakiin in laga dhaadhiciyo waxay xaq u leedahay inay tahay, xaqeedana la siiyo, hada huwa alawlaa, hada huwa alawlaa. Nacam. Sababta ay tahay, adoo weli lagugu leeyahay waxaa dhici karta inuu yimaado geeriyi timaado, ayadii dhimato amaad adigu dhimatid baa dhici kara, soo ma? Waa xaq dimadaadii ku jira weli. Nacam. Marka nin baa markaa zawjadiisii ku yidhi sadaaqaaga iyo maharkaagii qaar ii hibee, aw kullahu, ama kulligiisba ii hibee, saasuu ku yidhi. Fawahabadhu, waa u hibaysa marka, waa oggolaatay, waa u hibaysa. Uma lam yamkuth, ma uuna nagaanin wax badan, ilaa yasiiran, muddo yar mooye, xataa طallaqahaa, ilaa uu dalaaqay. Markay meherkii uu ta ka codsaday ay xaggiisa mareen oo u hibaysay, wuu dalaaqay, waa furay. Haddiibaba markuu furay, farajacat fiih, war maharkaygii ii soo celiyay tiri. Marka maharkaygii ii soo celi. Su'aasha sidaa u dhacday maxaa looga jawaabaa? Ma waxaanu leenahay dee waad hibayso, waad siisay, hibana laguma noqdo? Mise waxaanu leenahay war khiyaanaad ka wadatee gabadha maharkeeda u celi? Soo ma tee la odhanayaa? Tafsiiluu geliya marka su u jawaabay, bal eeg. Wa qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi masaladaas marka isagoo ka jawaabaya, qaala wuxuu yidhi Zuhri: yaruddu ilayha.
Maharkeeda wuu u celinayaa in kaana khalabahaa, hadduu khadeecay oo meherkababa uga qaadanayo, isu jilcinayo, u galgalanayay inayna waxba ku yeelan oo inuu furo uu doonayey, sidaa hadduu u sameeyey waa celinayaa, liannahu khaa'in u ahaa, khaadica. Wa in kaanad hadday tahay acdadhu mid siisay can tiibi nafsin, ayadabaa u quurtayba oo way siisay, waa siisay, waa u quurtay, ama su'aashiisa ama hayra su'aaliha, ilaa waa jiran haween saasa, sooma? Can tiibi nafsin bay u siisay, laysa fii shayin min amrihi khadiica, isagu markuu sidaa lahaana wax khadiicaahi kuma jirin, ee calafkoodii baa kala dhammaaday, sooma? Sidaa hadday u siisana jaaza, waxa ay siisay way u bannaan tahay, kumana noqon karto, sooma? Ilaa shakiga waxaa keenay markuu ka hibo dalbay u hibaysay ayuu haddiiba furay, sooma? Marka shaki waxaa yimid ninku wuxuuba gabadha uga qaadanayay xoolaha inuu furuu rabay, sooma? Sidaa hadday tahay ficlan wuu celinayaa. Haddaynan ahayn oo wax khadeecaahi aynan ku jirin, iyadana aan laga qasbina, can tiibi nafsin ay u bixisay, kuma ma celinayo, iyaduna kuma noqonayso. Qaala Allahu tacaala, aayaddan buu soo deliishaday marka Imaamu Zuhri raximahu allahu tacaala: fain tibna lakum can shayin minhu nafsa fakuluuhu hanii'an marii'a. Haweenku sadaaqii haddii ay siiyaan zawjkeedii oo can tiibi nafsin, caloolxaarnimo iyo uquurid ay u siiso, cuna, si bogganna uu cuna. Aayaddaas buu qabsaday. Waa haddii ayna wax khadeecahi ku jirin, ama khidaac iyo haddii ku jirtay wuu celinayaa. Cubaydullah ibnu Cabdillaah qaalat Caaishatu radia allahu canha: lama haqula الnabiyu sala allahu calayhi wasalam fashtadda wajacuhu ista'dana aswaajahu an yumarada fii beyti, faadinna lahu, fakharaja bayna rajulayni takhutu rijlaahu alarda, wa kana bayna Alcabaas wa bayna rajulin aakhar. Faqaala Cubaydullah: fadakartu libni Cabbaas ma qaalat Caa'ishatu, faqaala lii: wahal tadri man alrajul aladii lam tusami Caaisha? Qultu: laa. Qaala: huwa Caliy bnu Abi Taalib. Cubaydullah ibnu Cabdillaah ibnu Cutbata bna Mascuudin Almascuudi qaala: qaalat Caaisha, wuxuu yidhi Caaisha waxay tidhi radia allahu canha, Allaha ka raadi noqdee, lama haqula annabiyu sala allahu calayhi wasalama, markii nabiga la cusleeyey ee tabaryarii ku timi, fashtadda wajacuhu, xanuunkiisuna uu aad ugu darnaaday, uu tabar dhigay, ista'dana aswaajahu, zawjaadkiisiibuu idan weydiistay, an yumarada fii beyti, ay fii beyti Caaisha, in lagu sakaraadiyo oo loo daayo guriga Caaisha, sababtata wuu tabar dhigay, hamiinba meel uma gurguuri karo. Marka nabigu saas buu codsaday. Fa adinna lahu, way u idineen, way kulmeen, way shawreen, waa ka tashadeen, waa u idineen, ilaa nabiga xaaladda haystay u jeedaan, radia allaahu canhunna ummahaat almu'miniin. Faadinna lahu fakharaja, nabigii waa soo baxay gurigii marka uu joogay, uu ka soo aadayay guriga Caaisha, ima bayta Maymuuna aw Ummi Salama, labada unbuu mid ahaa. Marka buu ka soo baxay, fakharaja bayna rajulayni, iyadoo laba nin, nina garabkan hayo, nina garabkan hayo, Uu cuskanayo dhexdooda uu luudayo ayuu ka soo baxay. Takhutu rijlaahu alarda, oo lugaha dhulka ku jiidayo, saantaba uunan qaadi karin nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Wa kaana nabiguna wuxuu ahaa bayna Alcabaas wa bayna rajulin aakhar, labada ninay dhinacyada uga jiray mid wuxuu ahaa bay tiri Alcabaas ibni Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiis ahaa, ninna nin kaleba u ahaa, ninkii kale may magacaabin. Saasay u sheegtay Cubaydullaahi bni Cabdillaah. Cubaydullaahi bni Cabdillaah xadiidkii markuu Caaisho ka maqlay wuu soo qaaday. Qaala, faqaala wuxuu yidhi Cubaydullah: fadakartu libni Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaas baan u sheegay maa qaalat Caa'ishatu, xadiidkii ay Caaisha ii sheegtay oo nebiga sakaraadkiisa ku saabsanaa ayaan Caaisha u sheegay. Waa iga dhagaystuu yidhi. Markaan dhammeeyey, faqaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi: wahal tadrii man alrajul aladii lam tusami Caaisha? Wahal tadrii, miyaad og tahay, man irajul, ninkaayi waa kee, alladii ninkiioo lam tusami Caaisha, ninka aynan Caaisha magacaabin ee nabiga dhinaca kale uga jiray, dhinacii Cabbaas uga jiray mooye dhinaca kale uga jiray, ma garan? Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, maya, weli ma garan. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: huwa Caliy bnu Abi Aalib, Caliy bni Abi Aalib buu ahaa. Yacni markii guriga Caaisha la keenayey, nabiga labada dhinac garabna waxaa hayay Alcabaas ibni Cabdilmutalib oo adeerkii ah, dhinaca kalena waxaa hayay Caliy bni Abi Aalib radia allahu tacaala canhuma ajmaciin. Nabigana sala allahu calayhi wasalama xanuunkiibaa aad ugu darnaaday, tabartiibaa dhammaatay, lugta xataa dhulka uma dhammayn karo. Raggan unbuu uun ku socdaa mooyaane lugta dhulkuu ku jiidayaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka haweenkii xadiidka waxaa ku jira kol dhoweyto wuxuu horu noo soo ishaaray inuu nabigu haweenka nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam uu idan weydiistay. Marka xuquuqdoodii ayay nabiga u hibeeyeen ku saabsanayd mabiidka. Taawuusun can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalama: alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u ثuma yacuudu fii qay'ihi. Taawuus ibnu Kaysaan Alyamani can ibni Cabbaasin can Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhuma qaala: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: alcaa'idu fii hibatihi, qofka ku laabanaya hibadiisii, kalkalbi, ay oo kale weeye, aygaasoo yaqii'u matagaya, uma yacuudu fii qay'ihi, ee matagiisa ku laabanaya cunayoo kale weeye. Nacam, qofka mu'minkaahina laysa lahu mathala suu, tusaale xun ma laha. Wixii tusaale xun keenaya waa laga fogaadaa. Ey iyo ximaar iyo wixii la mid ah, waxyaalaha Qur-aanku marar badan oo u soo qaato tusaalaha dadka Qur'aanku liidayo bay ka mid yihiin. Baabu hibati almar'ati ligayri zawjiha wa citqiha ida kaana laha zawjun fahuwa jaa'iz ida lam takun safiihatan, faida kaanat safiihatan lam yajuz. Baabu hibati almar'a, haweenayda hibadeeda, ligayri zawjihaa, zawjkeeda cidaan ahayn ay wax siiso oy xoolaheeda u hibayso, iyo wa cidqihaa, cidqigeediiyo xoraynteeda ay xorayso addoommo ay iyadu lahayd, idaa kaana laha zawjun, hadday zawji leedahay, min hayri cilmi zawjiha, iyadoon zawjkeedu ogayn, fa huwa jaa'izun, waa jaa'is. Zawjadu xoolay leedahay, xoolaheeda iyadaa tasarufkeeda leh, waxay iyadu leedaho milkigeeda ah iyadaa tasarufkeeda leh, wax ka celin karo odhan kara ma bixi kartidna ma jiraan. Saa darteed Cid kale oon zawjkeeda ahaynay wax u hibayn kartaa, addoommo ay lahayd bay xorayn kartaa, miday intay gadatay xorayn kartaa. Iyada waa ra'yigeeda, soo ma? Zawjkeedu ama ha ogaado ama yuunan ogaan, kollay wuu ogaan doonaa. Markay tasarufkaa samaysay kabacdi buu ogaaday. Ma ka hadli karaa oo ma celi karaa? Waa maya. Intayna bixin waxba ma bixi kartid miyuu dhihi karaa? Waa maya. Idan jaa'is, fa huwa jaa'izun, laakiin bishard. Shardigaasi muxuu yahay? Idaa lam takun safiiha, waa inayna safiihad ahayn. Safiiha waxaa la yidhaahdaa alladii laa yuxsinu tasarufa almaal, xoolaha tasarufkoodaba maba wanaajin, ma wanaajin yaqaano, waa mufsid, soo ma? Waxaa xoolaha in lagu baabi'iyo aan la oggolayn maxaa ka mid ah? Wixii loo dhiibaba waaba baabi'inaysa, waa gubaysaa. Shaneemo ku gal, meelaha maaragtay muxuu ahaa oon ku wareeg, mid jaad ugu gad, mid maaragtay waxa noocaasoo kalea, soo ma? Saasoo kale hadday tahay safiiha, maxaan ku soo marnay? Yuxjar, soo ma? Yuxjar. Zawjada yaa marka inuu xajriyo ka joojiyo fasaadka ugu dhow? Zawjkeeda, soo ma? Haa, markaas haa. Idaa lam takun safiiha, haddaynan safiihad ahayn waa jaa'is. Faإida kaanat safiiha, hadday safiiha tahay, lam yajuz tasarufuha, laa hibatuha ligayri zawjiha. Ila zawjkeeda waxay u hibaysay gurigiibay yaallaan, ayadaa lagu nafaqaynaa, sooma? Iyo awlaaddii. Marka hadday safiiha tahay waa laga xajrinaya. Ayib, kaba soo qaad sawjkiibaaba safiiha, waa jaadyacun, waa daroogayste, waa khamrayste, walciyaadu billaah. Wixii buu rabaa, heblaayo caawo haddaad jaad ii soo qaadi lahayd. Waa orodayoo marduuf dhan bay u soo gaday. Ayadaa safiihada markaas safiihaday ku noqoneen in la xajriye waayo. Iyaduna, asaguna waa maxjuur, iyaduna waa maxjuur, soo ma? Marka hadday rashiido tahay oo xoolaheeda si yani waxaa weeyaan Rushdi iyo caqli iyo aqoon ay ugu tasarufayso, wixii ay hibayso iyo waxay xorayso way leedahay, waa jaa'is. Qaala Allahu tacaala: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum. Kuwa sufahada ah xoolaha ha u dhiibinina. Agoomaha laga hadlayey markay qaangaadhaan xoolaha waa laga maamulaa agoonta, laakiin markay qaangaarhaan oo la is yidhaahdo xoolahooda waa wadan karaanoo waa rushadaa oo Rushdi laga arko, ayagaa loo dhiibayaa, ayagaa maamulanaya. Laakiin haddii uu safiih yahay loo dhiibi maayo, waa laga biilayaa, xoolaha kalena waa laga badbaadinaya. Haddii kale waa baabi'ina, baabaha buu ka dhigaya. Cabaad ibnu Cabdillaah can Asmaa radia allahu canha qaalat: qultu ya rasuula Allah, maa lii maalun ila ma adkhala calaya Azubayr faatasadaqu. Qaala: tasadaqii walaa tuucii fayuucaa calayk. Asmaa Cabaad ibnu Cabdillaah, lacalahu huwa ibnu Cabdillaahi bni Zubayr, can Asmaa oo ayaydiisa ile Asmaa Cabdullahi bni Zubayr hooyadii weeye, radia allahu canha qaalat: Asmaa baa waxay tihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, maa liya maal, xoolo anigu aan leeyahay ma jiraan, ilaa maa adkhala calaya Zubayr, wax Zubayr keeno oo guriga keeno mooyee, wax kaloo xoolaahoon anigu leeyahay lama arko. Afa atasadaq? Waxaa Zubayr keenayo wax ma ka sadaqayn karaa? Waa xoolihii zawjkeeda, soo ma? Yani zawjadu guriga iyadaa maamusha, soo ma? Waa mudiiru lbeyt, guriga iyadaa idaaraysa, idaarada iyadaa leh. Odagu guriga marti buu ka yahay. War miyaynay sidaa ahayn? Odagu waa marti, zawjadiisuu marti u yahay. Marka guriga maamulkiisa zawjadaa leh, laakiin xoolaha la maamulaya yaa leh? Zawjkaa keenay, soo ma? Maamulkeeda iyo tasarufkeeduna waa furan yahay. Ma aragta? Wixii khayra, sadaqo, qaraabo xidhiidhin, martisoor, wixii ah way ka bixi kartaa. Ayaduna ajar bay ku leedahay, zawjkuna ajar buu ku leeyahay, labadaba. Marka waxay ku tidhi: xoolo aniga ma haysto, xoolo aan leeyaho mulki ah ma jiraan, wixii Zubayr keenoo guriga keeno unbaa ii xoolo ah, wax ma ka sadaqayn karaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: tasadaqii, sadaqee, walaa tuucii, ha weelaysaninoo meel ha ku xaraysan, oo fa yuuciya allaahu calayki, oo Ilaahay fadligiisa kaa xirto. Fadliga aad haysato masaakiinta wax ka sii ee ha ka xadhaysan, meel ha ku xidhan, ha ku oodan. Haddaad sidaa yeeshid, Ilaahay baa fadligiisa adigana kaa xidhanaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu dadka ku arsuqo waxaa ka mid ah inay wax bixiyaan, ay sadaqeeyaan, soo ma? Sadaqadu waa saas. Waliajli dalika nabigu leeyahay: maa naqasa maalun min sadaqa, xoolo sadaqo kuma nuqsaamaan. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala allahu calayhi waalih wasalama: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Qofkii jecel in Ilaahay xoolahana iyo risqiga u barakeeyo, cumrigana u barakeeyo, qaraabada ha xidhiidhiyo. Waxsiin baa lagu xidhiidhinaya. Wax marka xoolahaaga ka baxay nuqsaan maaha, waa fadliya, taa ogow. Odayaashii hore waxaan ka maqli jiray ayagoo yidhaahda: risqigu mid gacantuu ku jira, midna halkan suxulka kala goyskuu saaran yahay, midna garabkuu saaran yahay. Kan gacanta aad ku hayso intaad hayso kani ma soo degayo. Markaad kan gacanta ku hayso aad bixiso, kanaa soo degayo inta imanaya. Kii koroo garabka ahna waa soo degaya, ku kalaa garabka fuulaya, waa isdaba joogaan, soo ma? Mid markaad bixisa ka kale soo degaya. Waa axaadiistan oo kale laga qaatay. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: tasadaqii, sadaqee, walaa tuucii, yani weelka ha ku shuban adigu weelka ha weelayn, weelka ha ku xidhan. Macnaha taa maxaa loola jeedaa? Qof kuu yimid kobiya kaama cabbayo, soo ma? Isagaa xaraystay oo meel ku guntaday. Marka saa ha yeelin oo fa yuuca calayki, marka Ilaahay fadligiisa uu kaa xirto. Sidaa buu nabigu ku yidhi. Idan xadiidka waxaan ka faa'iidaysanay sadaqadu fadliga ay leedahay, inay risqigana badiso, soo maha, oo ayna nuqsaamin, iyo inay zawjadu zawjkiisa xoolihiisa intay iyadu gacanta ku haysay maamusho fii beytiha inay sadaqayn karto, wax ka sadaqayn karto. Ayadana sadaqay u tahay, isagana sadaqay u tahay. Marka ha loo fasaxo gabdhaha, ha la fasaxo gabdhaha, ha la fasaxo. Khayr badan iyo duco adigu aadan keeni lahayn. Waxaa laga yaabaa inay adiga kaa wax quur badan tahay, soo ma? Markaasaa laga yaabaa waxay iyadu quurtay dadku ducada ay soo ducaynayaan adiga iyo reerkaaga iyo xoolahaaga inuu Ilaahay ku ilaaliyo, soo ma? Ajar aadan adigu naftaada kasbatayna iyadu kuu kasabto. Marka gabdhaha la fasaxo. Baaraka allahu fiikum. Naktafi bihada alqadri, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.